Dhanka kale, madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay dagaal beeleedyada kasoo cusboonaaday xadka gobolka Galgaduud uu la wadaago dalka Itoobiya, kaa u dhexeeya beela walaala ah oo wada dega halkaasi. Waxa uu tilmaamay in maamulka Galmudug ee uu hogaaminayo inay ka qayb qaadanayaan sidii loo joojin lahaa colaadaasi, waxaana baaq uu u diray samadoonada iyo siyaasiyiinta kasoo kala jeeda labadaasi beelood oo uu sheegay in laga doonayo inay ka qayb qaataan dejinta xiisadan colaadeed ee kasoo cusboonaatay deegaanka Dacdheer. Dhanka Muqdisho haddaanu eegnana, guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Soomaaliya ayaa waxa ay tilmaameen in dhowaan la qaban doono doorashada kuraasta ka bannaan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Soomaaliya, Xaliimo Yarey, oo shir jaraa'id ku qabatay magaalada caasimadda ee Muqdisho, ayaana arrimahaasi warbaahinta u faahfaahisay.
Wuxuu leeyahay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, isagoo tix raacaya: 1, warqadda sumadeedu tahay 122-25-2-B-10 2018-kii, taariikhdeeduna tahay Sebtembar 8-deedii 2018-ka, kana soo baxday xafiiska guddoomiyaha golaha shacbiga ee qaranka Soomaaliyeed. Qodobka labaad wuxuu leeyahay qaraar qabashada doorashada boos buuxinta, tixraac lambarkiisa uu yahay GSh-2002315 ee uu ansixiyey asagana golaha shacabka. Qodobka saddexaadna waxaa hanaanka iyo xeerarka hirgelinta doorashooyinka dadbaneed ee 2016-kii oo tixraac lambarkiisu yahay 36. Guddigu wuxuu ku dhawaaqayaa maanta oo ay taariikhdu tahay 20-ka Sebtembar 2018-ka qabashada doorashada boos buuxinta kursi ka bannaanaaday golaha shacabka oo uuna baneeyey ex xildhibaan Dhahar Cali Faarax Dhahar, gobolka Sanaag, dowlad goboleedka Puntland. Sidaa darteed, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranku wuxuu ku wargelinayaa oday dhaqameedyadii ku jiray liiska 135-ta oday dhaqameed ee hoggaanka u haya beelaha ay matalaan kursigan. Waxaan la hadlaynaa oday dhaqameedka 135-ta ugu jiray beesha kursigan iska leh inuu soo buuxiyo soona gudbiyo liiska 51-ka ergo doorasho sida waafaqsan hanaanka iyo qoondada ku xusan diiwaanka soo gudbinta liiska ergada. Odaygii 135-ta ahaa ee beeshaan waxaan ka codsanaynaa, isagoo la tashan doono oday dhaqameedka ka hooseeya, inuu noo soo gudbiyo liiskii 51-ga ahaa oo aan siin doono foomkii iyo sida uu u kala qaybinayo, qaybta uu siinayo